Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak akhyaarteena sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan oo idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo bandhigaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka ay timaado, dad badan baa waxa ay la dhibtoodaan tonsillitiska ama xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano xoqadaha ama qumamka. Waa qanjidhada ama glandiska tonsilliska la yidhaahdo ee dhuunta qeybta ku yaala oo jidhkeenna faa'iidooyin badan u leh ayaa qofka xanuuna. Sababaha ay u xanuunaanna waxaa ka mida ugu yaraan 40 sababood ayaa kow ka ah: inay cabbaan baraf ama biyo qabow, inay ku afuraan kadibna ay ku kacaan qumamka iyo xoqaduhu, inay qaataan shayo aada u macaan, walow kaana xataa haba ahaato timirta iyo waxyaabaha macmacaan iyo chocolatiska iyo kuwa ha noqoto. Timirtu aynu ognahay faa'iidada caafimaad ee jidhka ay u leedahay, laakiin dadka iyagu xanuunada qumamka la nool waa ay ku kicisaa oo xilliyada qaar way ku kacayaan. Dadka kale, waxyaabaha kale ay qaataan dadkan waxaa ka mid a ee dhibaateeya inay sidoo kale ay qaataan ama ay isticmaalaan waxyaabaha saayidka u kulkulun sida basbaaska iyo waxyaabaha inta badan la shaaxidiyey ama cuntada lehaa fried foodka iyo kuwaasi inay ku kiciyaan qumamka. Waxyaabaha kale oo ku kiciya waxaa ka mid a maalintii markay aada u soomanaayeen ee ay afuraan inay aada u sheekeeyaan oo hadal fara badan ay yidhaahdaan, taasina way ku kicinaysaa. Haddaba inakoo marka koowaad uga digayna inay iska ilaaliyaan qabowga iyo macaanka iyo hadalka iyo spices foodka, afartaba inakoo uga digayna, ayaa haddana waxaa jira waxyaaba relieverisa, cabitaano relieverisa oo qofka bogsiin kara ama uu ku raysan karo ama uu ku dareemi karo inuu markaas uu ku fiicnaado. Waxaynu soo qaadanaynaa shan shaah ama waxaa loo yaqaano luuqadaha qalaad green tea. Waa tea, waa shaahyo dhiro dabeeciya laga sameeyey. Inta aad ka heli karta shaahyadan ayaad insha Allah isticmaali doontaa oo aad u qaadan doontaa. Waxay ku sameynayaan inay kuu nadiifiyaan qumamka, inay xanuunka ay kaa baabi'iyaan, inaad ku raysato, inay ku bogsiiyaan biidmillaah haddii aad si joogtaa u qaadato. Cabitaanka koowaad waxaa la yidhaahdaa chamomile tea. Chamomile teagu waa shaah laga sameeyo dhir ubaxleya oo laga helo qaaradda Yurub iyo North Africa intaba waa laga helaa. Shaahan sida helitaankiisu waddankeena availabilitygiisu aada uguma badna, laakiin qofka heli kara chamomile tea, caleentaas ayaad soo qaadanaysaa, biyo diiran baad ku darsanaysaa, shaah ahaan baad u isticmaalaysaa. Sonkor ku dari maysid, totally wax sonkor ahood ku daraysaa ma jirto. Keliya shaahaasi ma daweeyo un qumamka, xanuuno fara badan oo safraalahoo kala duwan ayuu daweeyaa. Xanuunadahaas waxyaabaha ka mida waxaa ka mid a haweenku xilliga ay caadada la dhiban yihiin ayuu daweeyaa. Dadka macaanka qaba ayuu u fiican yahay. Dadka lafuu xanuunaa buu fiican yahay. Wuxuu dhimaa oo uu yareeyaa waxaa loo yaqaana kaarka ama inflammationka. Dadka iyaguna xanuunka gastarka qaba ayuu u wanaagsan yahay. Waxa uu caawiyaa hurdada iyo waxa loo yaqaano relaxationka ayuu caawiyaa. Waxa uu qof ka qayb qaataa inuu ka daweeyo xanuunada hargabku marka ay soo hayaan ama cold symptomka waxa la yidhaahdo markay qofka ay soo hayaan. Haddaba haddii aanad shaaha heli karayn, kuwan baad heli karaysaa ee isticmaal. Clove tea waa shaaha laga sameeyo dhagayaraha. Biyo diiran baad soo qaadanaysaa, dhagayaro ayaad tumaysaa, biyo baad ku daraysaa, kadib sidaasaad ku cabaysaa oo aad ku isticmaalaysaa. Dhagayarahaasi mudaawaadka uu leeyahay iyo healthy benefitska uu leeyahay waxaynu muuqaal qura kusoo koobi karna maaha. Haddaba haddii aad shaaha hore weyda ee leha chamomileka, waxaad qaadan doontaa clove tea. Shaaha isaguna laga sameeyo dhagayaraha ayaa qumamka kaa sameynaya inuu inflammationka iyo kaarka uu kaa ilaaliyo, bararka inuu kaa ilaaliyo, caabuqa iyo infectionka inuu kaa ilaaliyo.
Haddii aad shaaha laftiisa weydo dhagayarahana, lemon tea, liindhanaanteenan caadiga ayaad soo qaadanaysaa. Waa liindhanaanta aynu cuntada maalin kasta ku darsanno. Biyo diiran baad soo shubanaysaa, kadibna liindhanaanta ayaad ku shubaysaa, waad cabbaysaa. Waxay ka qayb qaadanayaan qumamkaagii ku xanuunayay inay treat gareeyaan, inay xanuunkii ay kaa yareeyaan, gaar ahaan caabuqa ayay aada ula dagaalantaa liindhanaantu. Haddaba taana waa inaad iyadana aad qalbigaad ku haysataa oo haddaad heli karto aad qaadataa ayaad isticmaashaa. Waa liinta layahaa liindhanaanta ayaad soo qaadanaysaa, biyo diiran baad ku shubanaysaa, waad cabbaysaa, waad isticmaalaysaa. Shaaha afraad ee isaguna kaa daweyn kara qumamka ama aad kula treat garayn kartaa waa black seed tea. Waa shaaha laga sameeyo xabatu sawda. Xabatu sawdada ama xamaasuudda oo aynu ogsoonnahay inay tahay geed manaafacaad badan leh, geed barakaysan oo rasuulkuu ku tilmaamaya xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, oo aynu ogsoonnahay qiimaha ay leedahay, islamarkaana researchada caafimaad ee laga sameeyey iyo dhakhaatiirtu sida ay u buunbuuninayaan iyo waxtarka caafimaad ee ay leedahay ay tahay mid aan countable oon la tirin karin ama muuqaal keliya aan lagu cover garayn karin, ayaa iyagana soo qaadanaysaa. Waad tumaysaa xamaasuudda midhaheeda, biyo diiran baad ku shubanaysaa, waad ku isticmaalaysaa. Shaahaana qumamka wuu kaa ilaalinayaa oo wuu kaa daweyn doonaa biidnillaah. Shaaha dabcan isaguna ugu dambeeya ee muuqaalkana dabcan aynu insha Allah kusoo gunaanadi doono waa ginger tea. Waa shaaha laga sameeyo gingerka ama sinjibiisha. Waa shaaha laga sameeyo sinjibiisha. Shaahaasi waxa uu leeyahay sinjibiishu asal ahaanba iyaduna waxay leedahay healthy properties waxa la yidhaahdo ama healthy benefits waxa la yidhaahdo ayay leedahay. Waxay leedahay mudaawaad weeyaan, waxyaabaha laisku daweeyay ka mid tahay, gaar ahaan dhirta ugu faa'iidada badan ayay ka mid tahay. Haddaba haddii aad sinjibiishana aad shaah ka samaysato, ama shaaha lehaa chamomileka aad samaysato, ama cloveka aad samaysato, ama lemon tea aad samaysato, ama black seed tea aad samaysato, ama ginger tea aad samaysato, kuwaa haddii aad samaysato waxaad isku arki doontaa shantaa mid ka mid a haddaad heli karto inay qumamkaagii ay kuu nadiifiyaan, oo cunahaagii ay kuu nadiifiyaan, oo qumamkii ay la dagaalamaan, oo xoqodihii ay kaa bogsadaan ama ay kaa raystaan. Intii aynu nirin aad iska ilaaliso: qabowgii aad iska ilaaliso, macaankii aad iska ilaaliso, kulaylkii aad iska ilaaliso, hadalkii aad iska ilaaliso. Bal intaa isku tijaabi oo intaa naftaada kula taca. Haddii ay timirtu ay ku dhibayso, waad iska yarayn doontaa bisha barakaysan oo ay qumanka kuu kicinayso, oo biyahaaga iyo caanahaaga iyo waxyaabaha kale aan kuu kicinayn baad isticmaali doontaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.